Ammaanadaa la lumo, haddii aynu ku sii abaal marinno qaladaadkii uu geystay, taa macnaheedu waxay noqonaysaa waxaynu nahay dad xoolaa oo aan kala garanayn muxuu ahaayey waxa iyaga u dana iyo waxaan dan u ahayn. Ta saddexaad, madaxweynuhu wuxuu ku guuldarraystay, iska daa wax kaloo dhan, inuu isu keen ururiyo. Xitaa inuu wuxuu ku guuldarraystay Somaliland waxa weeyaan waa dal yar oo naqan, in kastay in badan jirtay. Waxaa keliyaatay Somaliland ku jirtaa waa midnimada dadkeeda. Haddii dadkeedu kala tagaan, wax Somaliland la yidhahyo jiraya ma jiro. Wuxuu ka dhigay madaxweynuhu yacni inuu qaybo dhan badhna dagaal geliyey, badhkii kalena muxuu haayey dadkii isku cariyey. Ilaa maantana waxaa muuqata inaanu weli hadda ahayn, xitaa aanu qirsanayn wixii dhacay. Kolkaa cidda aan qirsanayn wixii xitaa ay samaysay, waxa u fudud berrina inay tallaabadii oo kale qaado oo sidii oo kale ay yeesho. Ta ugu dambaysay afraad, anu waxaan dadka u soo jeedinayaa inay doortaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan iyo xisbigiisa Waddani. Isagaynu berri kala xisaabtami karnaa, waayo laakiinse ninka kale isaga waynu soo aragnay. Meel alla meel dambe oo aynu nidhaahno halkaasuu ina geynayaa iyo waxaasuu inoo hagaajinayaana oo aynu dee ulanaa ma jirto. Waxaanan maxaan u soo jeedinayaa qof kasta oo caqli leh, hadday dadku yidhaahdaan maxaa isaga lagu dooranayaa, dee waynu isagana, isaguna wuxuu xaq u leeyahay inaynu tijaabino. Dee sow kanba maynaan tijaabin, isagana waynu tijaabinaynaa. Waxaanan rajaynaynaa inuu intuu doono inooga fiicnaan doono yacni madaxweynaha maanta taagan. Taasi waa iga intaa. Miyaad wax kale igu daraysaan? Aniga waa iga dhantay dee. Su'aal baad iweydiinaysaan, iweydii waaye.
Aban, marka hore magacaygu waa Khaalid Hodhaadhi.
Waan gartay.
Waxaan ku weydiinayaa, baryahan baa waxaa jiray suugaan kale.
Maxaa imika lagu falaya sheegsheegeeda?
Waay.
Anigu waan sheegan lahaa haddaan sugaanta bar ku leeyahay, maba qarsadeenba. Laakiinse sababta loo qarinaya soo maayo in dadka la xidhxidha soo laga cabsan maayo. Dee maxaa halkaa ina soo gaadhsiiyey? Su-aashu maaha heesaha la qarinaya miyaad samaysay. Su-aashu waxay tahay maxaa 2024-kii nagu kalifay qof hees sameeyey in magaciisii la sheegi kari waayo? Soo cabsi dadkii la geliyey maaha. Taasaynu Khaalido inaynu isweydiina ahayd.
Ma noo sheegi kartaa sababaha leedahay Cabdiraxmaan Ciro ha loogu doorto oo maaragtay Muuse ha lagaga tago?
Haa, sababo badan baa jira walaalo. Sababaha waxa ugu weyn, iminka labada xisbiba intay ololeysanaya waynu arkanay. Anigu xisbina kama mid ihi. Xisbi wuxuu lahaa dadka aynu walaalayno, yaa xisbi wuxuu lahaa dadka aynu walaalayno, ka kalena muxuu ahaayey qolada kale waa cadow buu lahaa. Eeg, wixiina waa isla wada innagii uun. Dee kolkaa qof kale dadkaan walaalayno anigu hadalkiisun baan dee xukumayaa. Deetana intaasaaba wax lagu doorto maanta ugu muhiimsan. Laakiinse maxaa maanta la odhan karaa Muuse ha ku soo noqdo? Wejigaynu odhanaynaa maanta Muuse ha ku soo noqdo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.